Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daha furay barnaamijka Badmaal oo diiradda saaraya taageeridda bulshooyinka xeebaha iyo horumarinta maareynta kalluumeysiga ee guud ahaan dalka iyo isku xirnaanta iskaashatooyinka kalluunka si ay ugu faa'iideystaan kheyraadka baddeena hodanka ah ee ceegaaga. Mashruucan oo muddo 2 sano ah laga soo shaqaynayay ayaa loogu jawaabayaa baahiyaha degdega ah ee ka jira qaybta kalluumeysiga, sida qalabka keydinta iyo dhoofinta kalluunka, si loo dardargeliyo dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo. Wasaaradda Kalluumeysiga oo soo qabanqaabisay mashruucan ayaa la kaashanaysa World Bank, iyadoo oo lagu maalgeliyey 55 milyan si wax loogu qabto caqabadaha haysta kalluumaysatada Soomaaliyeed. Si gaar ah mashruucan waxaa fursad loogu siinayaa dumarka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah. Xafladda daahfurka oo ka dhacda Muqdisho waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada heer federaala iyo heer dowlad goboleed, wakiilo ka socday Bangiga Adduunka, UNDP, ganacsato kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluuga, Cabdi Diirshe, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucan uu leeyahay.
Waa mashruuc ka dhashay baahida dhanka kalluumeysiga, baahidaas aadka u ballaaran oo ay ugu horeyso in dekadihii laga soo dejin lahaa kalluunka ayna runtii jirin, meelihii kale ama warshado ha ahaato ama ha ahaato qaabkii kalluumeysiga qalabkiisii ama ha ahaato dhammaystirka in kalluunkaas la dhoofiyo ama shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo xagga shaqada, intaba hoos u dhac weyn ayaa ka muuqday. Baahidaas jirta awgeed, Ra-iisul Wasaare, waxaa la sameeyey mashruucan oo ka jawaabaya baahidaas.
Sidoo kale Cabdulaahi Cadow, maareeyaha mashruuca Badmaal, ayaa soo bandhigay macluumaad ku saabsan qorshaha iyo faa'iidooyinka mashruucana.
Mashruucan markii aan soo bilaabnay wuxuu soo maray lixda stage ee dhinaca maxaa la yidhahdaa bidix ka muuqata. Waxaana ka soo bilaabnay in mashruucan marka hore la identify gareeyo nooca baahi ee dadka kalluumaysatada ay qabaan. Mashruucan waxaa diyaarintiisa soo bilaabnay lasoo bilaabay dhammaadkii 2021-ka. Waxaana maanta u joognaa in, maxaa la yidhahdaa, mashruucii la furo. Preparationkii markii uu soo dhammaaday waxaa lasoo maray stagekii saddexaad oo ahaa appraisal. Waxaa kaloo lasoo maray negotiations. Waxaa hadda maanta u fadhinaa oo aan rajaynaynaa in wasaaraha inoo furo in mashruuca implementationkiisa oo bilaawdo, waxayna asal u tahay inaan maanta mashruucan bilaawno.
Wasiirka Kalluumeysiga Galmudug oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada ayaa sheegay in mashruucan ay soo dhoweynayaan.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweyneynaa, anigoo ku hadlaya wasiirada heer state, mashruucan oo aan runtii filayno inuu baahida bulshooyinka xeebaha wax weyn ka qaban doono, gaar ahaan infrastructureka ay u baahan yihiin sida cold chainska oo qaboojiyaasha iyo maxay ahayd meelaha loogu talagalay ama fish marketska, suuqyada iyo meelaha kale muhiimka ah ee loogu talagalay in kalluunka uu noqdo mid bed qaba oo runtii dadku ay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Aadan, ayaa sheegay in mashruucan uu ka shaqeynayo inta u dhexaysa Puntland ilaa Jubbaland si loo daboolo caqabadaha haysta kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn iyaa maanta inaan joogo oo soo gaarnay mashruuc saad maqasheen lasoo daadihinaya muddo 2 sano ka badan, oo sababta ugu weyn oo intaa u soo socdayna ahayd in laga keena mashruuca aragtidiisa bulshada Soomaaliyeed, iyada oo gobollada dhan la wada maray, lala kulmay dad kala duwan, assessment fiican laga sameeyey infrastructureka loo bahay in la sameeyo, kadibna conclusionkiisii maanta aynu joogno inaan furno. Waxaan rabaa inaan, Ra-isul Wasaare, tilmaamo mashruucan wuxuu cover garaynayaa laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbaland inta udhexayso ayuu geographically cover garaynayaa.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan always dhahnaa, waxaan leenahay badda ugu dheer iyo xeebta ugu dheer, waa run Africa, laakiin lagama faa'iidaysto. Mashruucaanu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bilaabaya in laga faa'iidaysto runtii khayraadkaas badan ee badda ku jira. Waa bilow. Waxaan haysanaa, waxaa mara baddeenna Indian Oceanka u badan tuunada ugu badan ee Indian Ocean marta. Tuunada ugu badan laba jeer bay socotaa. Waa kalluun la wada leeyahay oo waddamada Indian Oceanka maro oo dhan bidhaantooda ay wada leeyihiin. Waxaa laakiin ka faa'iida ninkii qabsada unbaa ka faa'iida. Innaga hadda 30 sano oo dhow dhow intii dowladdii hore burburtay, kalluunkaas si sharciga loogama faa'iidaysan. Wax aada u yar oo aan 5% ahayn baa laga faa'iidaystay, capacitygeenna ama awooddeenna oo yar aawadeed. Waxyaabaha caqabadaha qabsada wasaaradda kalluumaysiga haysta oo markii aan joogayna qabsaday, waa ka faa'iidaysanaynaa, laysanaan bixinaynaa baa la yidhi. Meel oo deked ah oo horta waxaad ku kala ogaata maba haysatid. Marka waxaan rabnaa in Ra-iisul Wasaare, wasaaraddan iyo si looga faa'iidaysto adeegan baddeenna iska dhex fadhiya oo aad ku dhawaaqday 50%, Ra-iisul Wasaare, waana arrin aada u fiican in dhaqaalaheennu ka faa'iidaysto, in horta marka hore la xoojiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka si rasmi ah u furay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideynayo kheyraadka Alla nagu makiniyey oo kalluunka uu qayb ka yahay.
Badmaal ma aha project meel cidlo ah dee keligii ku xidhan ma aha. Waxay example u tahay waxa aan rabno inaan achieve garayno iyo waxa aan doonayno insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba inaan qabanno. Waxay example u tahay initiativeska aan target garaynayno inaan nolosheenna ku bedelno. Waxyaaba badan oo nolosheenna ay tahay inay transform gareeyaan ayaa jira, tanaana kow ka ah. Sidaa darteed mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeenna aan ku soconno oo ku iman doona, haddii Ilaha idhaahdo, National Transformation Planka ama NTP-ga aan wadno, haddii Ilaha idhaahdo. In fara badan oo hore, waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno, ayaan qorannay strategies aada iyo aada u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay baynu shelveska gelinay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.